Sidaa uma shaqeeyo xanuunku bay la tahay. Eega waa laga bogsoodaayo, waa sida hargabka, balse B-ga qofka qaba haddaad B baa adigana kugu dhacaya.
Laakiin fiiri abaayo, marka la kala qaadayo, marka la kala qaadayo
Markii la kala qaadayo, qof B qaba haddaad B baa kugu dhacaya.
xanuunka fiiri Xanuunka abaayo C xataa fiiri, midaa kuu sheegaya aniga waa kaaga aqoon badanaya mogta. Aniga waxaa kuu sheegayaa gabadh hepatitis C qabta markaa caawa u galmoodo, aniga C-gii automatic kuma qaadayo, A baan qaadanaya first, A baan qaadanaya. Markaas ayaan u gudbaya marxaladihii xanuunka uu sii marayay baa u gudbayaa, B baa u gudbayaa, waxaa u gudbayaa C baa u gudbaya. Markaa saasaa u soconaya systemka xanuunka aniga ku soconaya, systemka xanuunka ku soconaya. Marka ayada hadday dhahday aniga waxaan qabaa hepatitis B aan qabaa hadday dhahday, macnaheedu waxay ka dhigan tahay fiiri Macnaheedu waxay ka dhigan tahay, fiiri, hadday dhihi lahayd hepatitis A aan qabaa, macnaha Deeqaa qaadsiiyey, sax wa.
B-ga iyo C-ga halisa bay la tahay.
Laakiin hadday dhahda hepatitis B aan qabaa, macnaha iyada xanuunka kusoo horreysay, haddana Deeq baa A qabaa, iyaduna B ay qabtaa.
Walaalow, horta anigu uma soo gelin in dad laga hadla ee mayn hepatitiska ka hadalo iyo sida loo kala qaado.
Walaalo, hepatitis A Soomaalidoo dhan way wada qabaan. Maad aragta meesha yar markii caara dadka ku kaadiday dhihi jireen? Halkan Maraykankana waxaa la dhahdaa cold sore. Waxaas wey hepatitis A biniaadanka nacam 80% of the people way qabaan.
Maaha kaas, herpes baa la yidhaahdaa.
Herpes weeyaan dee, herpes A wey. Kan waa herpes waxa laga hadlaya, herpes A bay ahayd.
Herpes baa la yidhahdaa, but it's not maxaa la yidhahdaa?
Waa Herpes A wey, type A wey.
Waa bal mute gala, mute gala, mute gala. Habar ayaanay, soo dhow, soo dhow.
So that's what it is.
Waa Habriyow, see tahay?
Ah, habar waa ku fiicnaysata xaaladaada.
Wallaahi I'm good, perfect yaanahay. Maalin hore markaa aad bahasha caadi u dhiiqaysateen waa idin gooye. Caadi u gashateen bahasha gasaa idin siiye.
Mararka qaar waa dhihi Sax, aad u wanaagsan.
Aa ku sugteen, laakiin barteedaa dhigteen, waa idin jeeda, waa qasanayseen. Haye, maanta yaa wadataan?
Waxaa wataa habo gabadha xanuunka la yidhaahdo mataqaanaa hepatitiska, aqoon waa u leedahay kole, qof wax bartaa tahay.
Waa maqlay, laakiin aqoon dheeraado in details uma lihi, runaa fiicane. Laakiin midna waa la daweeyaa, midna dawo ma laha.
Gabadhii la dhihi jiray Xubbi Qaaliba waxay tiri Deeq baa wuxuu igu riday xanuunka hepatitiska. Xanuunka hepatitiskana aba haba waa isla wada ognahay, waa kansarka meelaha laga macnaha waa stebyadu soo mara waa
Waa boogaan raysanin saan filaayo.
Waa derajooyinka uu kansarka soo maro waa. Marka waxay tiri waxaa maraya marxaladda B baa maraya, Deeq baana i qaadsiiyey bay tiri. Marka waxaan isweydiin iga noqotay Deeq haddii uu horey u qabay oo ayada qaadsiiyey, yacni ayada marxaladda B-da kumay gudubteen isla markiiba automatic marxaladda eeda ay geli lahayd mogta.
Okay, sheekadan waxa dhaliyay makaa dabageeyaa fuusta waaye.
Ha Marxaladda eeday geli lahayd. Marka Deeq kuma ridi karo marxaladda B-da kuma ridi
Ad cudurka maarata inaad ka sheekaysid mase gabadhan waxa ay arrintan u keentay makuu sheegaa?
Diida maya, haba sheekada munaafaqada kuma socona. Markii hore barnaamijka waxaan ku soconay Barnaamij cilmiya ku soconay oo marka hore annaga dhalinyaradan meesha isla saaran waxaa wax ka baranaynay xanuunkan hepatitiska dadka u sharaxaya, ma fahanti?
Hay, munaafaqadaada ku soco. Fiican, si fiican. Haddaan Googleka ka fiirina anigana waa idin sheegi karaa waxaa meesha kasoo aqriyo, laakiin aqoon uma lihi.
Marka dadka waxaan rabay dadka waxaan rabay inaan Dadka waxaan rabay inaan research u diro oo ay dhakhaatiirta baadhaan xanuunkan, ogaadaan xanuunkan AIDSka waa ka xun yahay, waa kansar waaye, waa dhowrka marxaladood ee uu maaragtay kansarku soo maro waaye. Hepatitiska haddaa maqashaan, A iyo B iyo C iyo D buu u kala gudbayaa, waa marxaladaha uu kansarka maro
Gabadhu waxay sheegtay walaale inay qalashay oo dhammaatay oo maxaa koosgaranaya marka qofku cuntadaan cunayn.
Wuu badan yahay, wuu badan yahay. Maya, horta hepatitis E iyo D waa different. E-ga waxaa laga qaadaa feceska, qof hepatitiska qabaa laga qaadaa. Anaa soo bartay iyo weydiiya haddaba. Laakiin A waxaa laga qaadaa, hore waa aniga usoo sheegay. B and C na waxa weeye sexual transmitter baa laga qaadaa, iyo salivarka iyo dhiigga iyo irbadaha laysla isticmaalo. Laakiin gabadhan say ku qaaday kuma dambaabaya anigu, gabadhana ma aqaan, laakiin hepatitiska saasaa loo kala qaadaa. Qofku marka uu chronic uu ku gaadho hadda, marka uu qofku uu chronic
Laakiin caawa waxaa ku weydiinaya, xanuun markuu kugu cusub yahay.
Saddex marxaladoodna uu leeyahay. Ma B-da ka bilaabaysa mise A-da?
Maya, horta xanuunka kanu markii dhowr jeer waa idinku celceliyey. Xanuunkan A B A B C D E intooduba weliba wuu fara badan yahay, intooduba hal hal organ oo jirhkeena ku taala oo liverka ayuu damage gareeyaa. Halkaasay wax kastaaba isugu yimaadaan. Waxa weeye the liver kow dheh. Haddaad A qaadid, waxa weeye waa ka cuntada iyo waxaa laga qaado. There's no treatment though. Treatment ma aha, waxa weeye hygiene-ka iyo cuntada. Laakiin B and C waa sexual transmitted oo blood streamku raacaa. Hal kala ogaado. D-na waxa weeye waa marka ay liverku ay damage uu gaadho. Waxa weeye D. E-na waxaa laga qaadaa feceska qofka cudurka qaba. Laakiin cudurkanu waa cudur halisa, ha la iska ilaaliyo, faraha ha la dhaqdo, qofka qabana ha la treat gareeyo oo mataqaanaa.
Yaan la guursan abaa, yaan la guursan. Midda labaad waa lagu kala qadaa galmada. Waa
Of course, waxa weeye sexual transmitted disease weeye.
Ah, exactly.
Wasmada lagu kala qaadaa.
AIDS-ka iyo galmada, AIDS-ka iyo iyo hepatitis.
AIDS horta niyaho dadku Dadku waxay u murmayaan.
Walaalayaal, waxaa jirta mar early la treat gareeyo oo qofna uu tabin karin baa jirta.
Waa early treatment baa la yidhahdaa. HIV-ga mataqaanaa qofka marka uu 73 hours waxaa jira emergency course wax la yidhahdo qofka la siiyo. Haddana saddex hadduu qofka, for example, dhakhtarkaanu ka shaqaynaa, if you hadday kugu dhacdo irbadu hadday ku muddo aad qof ku mudday, qofkaas waa in historygiisa la ogaado. Hadduu qofku HIV qabo ama AIDS qabo, adiga 73 hours waxaa lagu siinayaa course oo mataqaanaa HIV-ga loogu talagalay. Dhiig baa lagaa qaadayaa, 3 biloodna dhiig kalaa lagaa qaadayaa. Wuxuu early treatment bay leeyihiin, ka hortag way leeyihiin. Laakiin markuu qofku chronic uu ku gaadho, qofku uu la soo dhaco, uu ku caatoobo, uu ku shubmo, uu ku matago, markaas ayuu wuxuu gaadhayaa xaaladda ugu xun. Qofka yidhaahdo qof hepatitis C ama B qabo ayaan guursanayaa oo qofkaana ma soo mudayo, aniguna dawayga laygu talagalay ma raacayo, de qofkaas de wal dee Soomaalideeni waxaasaa inakii Soomaalideeni waa siday beriga dhawata u lahaayeen koroonuhu
Waa dadkii old schoolka ahaa ee cagaarshow ku tilmaamayay hepatitis.
Waa kuwa.
Xanuunkaana waxay rabaan inay ku tilmaamaan cagaarshow iyo
May, cagaarshowga waxay ugu tilmaamayaan waa hepatitis A.
waa kansar. Waa kansar, waa kansar lagu tilmaamaya ka hor cagaarshow.
Maya, kansar wuxuu u noqonayaa, adigu kansarka caawa dhan waxaad u haysaa liverka ayuu cirrhosis ku sameeyaa, booguu ka soo saaraa Liverka.
Maya. Abaya, waxaan ka hadlayaa macnaha kansar markaan ka hadlaya, macnaha natiijada ugu dambaysa xanuunkan.
Dee waa runta.
Markuu hadda gabadhan Hadda gabadhan B bay maraysaa, C markay gaadho waa kansar kansar bay u dhimanaysaa.
Horta gabadhan meel ina ka dhig, caafimaadkan ka hadalno. Maya, gabadhan dhinacina ka dhig. Haddaynu caafimaadka ka hadalno, markay liverka uu finan kaa soo baxo oo malixi kaa da'do, of course kansar weeye.
Oh.
Hepatitisku taasuu keenaa markuu
Kor ma ka soo baxa mise gudaha nabarka?
Hadda liverku walaal soo beerku kuma jiro gudaha soo kuma jiro.
Habare waa beerkoo dhimanaya, waa beerkoo dhintay.
Waa beerkiibaa qofkii.
Beerka hadduu dhinto waa dhinto qofkee.
Haa, muxuu kansar dhaamaa?
Okay.
Soomaalidu
See lagu fahmaa qofka inuu qabo marka? See lagu fahmaa hadduu ii sheegin, for example, see lagu fahmi karaa?
Fahmi kartid.
Ma fahmi kartid.
Ee waa rafaade.